Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Juba ee xarunta Koonfurta Suudaan uga qayb galay munaasabadii lagu dabaaldegayay heshiiskii dowladda iyo mucaaradka Koonfurta Suudaan ayaa xalay la kulmay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Juba oo ah dad u badan ganacsato ayaa muujiyey siday u garab taagan yihiin dowladooda, iyagoo ku bogaadiya hoggaanka sare ee dalka siday uga go'an tahay in Soomaaliya isku tashato.
Aniga markaan matal yar seego, waxaa tahay alciza, alciza fi shacbi Soomaal. Qofka Soomaaliga wuxuu arkaa inuu ciza fiiku ka arkaa. Qof kastoo Soomaali ah maanta wuxuu ka arkaa xukuumadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay tahay xukuumat alciz, sharafkii iyo heybaddii inay soo celisay Soomaaliya. Qof kasta wuxuu dareemayaa meel kasta uu joogo Soomaali ah inuu maanta maqaamkii Soomaaliyeed uu dib u soo laabtay, kalsoonidii isku qabay uu dib u soo laabtay, uu hadli karo oo sheegi karo waxa uu rabo. Taasi waxaa sabab u ah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa dhallinyarada u badan ee runtii hore loo sheegay. Mudane madaxweyne, farxadda iyo shukrinaqa aanu ku hayno way badan tahay haddaan nahay reer soo soodaan. Dalabkaygana waa la sheegay. Waxaan aad iyo aad iyo aad kaaga codsanaynaa inaad maaragtay dadka meeshaan joogaa waa dad waddanka wax ku tara weeyaan, waa dadka horumarka waddanka ka shaqeeya weeyaan, waa dadka dhaqaalaha iyo horumarka ku bixinaya wax. Waxay u baahan yihiin waa in la helaa xukuumad Soomaaliyeed oo garab taagan, xuquuqdooda ilaalinaysa, maalkooda ilaalinaysa, wakhtiga ku bixinaysa. Intaasaan kaa codsaynaa, Maxamed.
Soomaali laba cuduraa dilay. Waxaa weeye qabayl iyo gobolaysi wax la yidhaahdo. Waxaa farxad iyo ajaalla madaxweyne inaan meeshaan kaaga caddeeyo adigii wasiiradaadaba, dadka reer Sawda waa ka caafimaad qabaan waxaas, 200% ay ka caafimaad qabaan.
Waxaan adiga hortaada rabnaa inaan ka qirno, inaan u mahad celinno shacabweynaha reer South Sudan iyo madaxweynahooda iyo madaxdoodaba sidii ay noo soo dhoweeyeen, sidii ay noo siiyeen sharciyada, sidii ay shaqada noogu oggolaadeen, inaan u mahad celinno. Run ahaantii waxaan odhan karaa maanta xafladdii nabadda inaad ka soo qayb gashay, wakhtina gelisay adiga iyo madaxdaaduba, yacni annaga reer South Sudan ahaan waxay noo tahay sharaf aad u weyn.
Madaxweynaha dalka ayaa ku tilmaamay wax lagu farxo in jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Koonfurta Suudaan ay yihiin dad dalka ay joogaan saameyn wanaagsan ku leh, isagoo ugu baaqay inay kaalin ku yeeshaan dib u dhiska dalkooda oo hadda uu ka socdo ololaha isxilqaan oo ah mid loogu talagalay in Soomaaliya ay ka maaranto in gacmo shisheeye wax ka sugto.
Runtii aad iyo aad waxaan aad ugu faraxsanahay in magac fiican aada ummadda Soomaaliyeed xaqiiqatan u soo hoyseen oo laga aaminsan yahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad aan caadi ahayn oo xaqiiqatan aad u shaqaysta, weliba dhanka businesska xirfaddeeda aad uga horreeya. Waa wax runtii lagu faano. Waxaa ceeb ah haddii la yidhaahdo dadka Soomaalida ah waa tuugsadaan ama waa tuugo, laakiin haddii la leeyahay dadka Soomaaliyeed waxay ku tartamaan dhaqaalaha iyo shaqada, wax ka fiican oo laga sheegi karo maba jirtaba. Marka aad iyo aad aan kaga mahad celinaya. Waxaan u baahannahay dowladnimadeena inaan dhisanno oo aad gacan ka geysataan, oo qof walba oo Soomaaliyeed aan farayno, aan leenahay ka qayb gal dib u dhiska, dib u xoreynta iyo dib u soo celinta dhaqaalaha dalkaaga, qayb ka qaada. Isxilqaan waxaa qayb ka ah in dadka aan u sheegno Soomaalida ah waxay ahaan jireen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maruu ka hadlayay hannaanka federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka hadlay habka uu kala qeexayo waajibaadka shaqo ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Waxaan qaadanay siyaasadda federaalkaan qaadanay oo aan ku shaqaynaa, laakiin waxaa jira waxyaabo loo baahan yahay in la caddeeyo. Dowladda federaalka ah waxay leedahay door waxqabad, shaqay leedahay oo dastuurku uu caddeynayo. Maamul goboleedyaduna waxay leeyihiin shaqo, degmooyinka ka hooseeyana iyagana shaqooyin ay leeyihiin. Shaqooyinkaasna wax isku khaldamaya ma aha.
Xitaa haddii qofka danleyda siyaasadeed uu rabo inuu isku khaldo, waxaa la rabaa majority-ga dadka in ay qabtaan oo yidhaahdaan waxaan waa dastuur, laakiin caqliga suubanna wuxuu sheegayaa in la helo dowlad dhexe oo xoog leh, waana federaalka saasa. Federaalku wuxuu yahay waa dowladda dhexaa xoog leh, xoogna waxay ku leedahay waxaa hoos taga oo ay maamushaa arrimaha ciidanka qalabka sida iyo difaaca dalka. Waxay maamushaa siyaasadda dhaqaalaha, waxay maamushaa siyaasadda arrimaha dibadda, waxay maamushaa siyaasadda immigrationka iyo xuduudada. Haddaad maqashaan dowlad awooddeedu waaba intaasba. Dowlad goboleedyada waxaa u soo haray in adeegii ay gaarsiiyaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay inay dadkooda mas'uulka ka yihiin ay ka warqabaan, hadday tahay ceelal inay u sameeyaan iyo canshuuraha inay aruuriyaan oo qeybna ay ku leedahay dowladda dhexe.
Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa kahor inta uusan ka soo ambabixin magaalada Jubba waa xarunta madaxtooyada dalkaas uu kula kulmay dhiggiisa dalkaas Salva Kiir oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii loo sii adkeyn lahaa, iyadoo sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda iyo ganacsiga labada dal ay kulankaas qayb ka ahaayeen. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Jubba.